Sideed uga faa'iidaysataa? Sida awgeed ayuu wakhtigu wuxuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadamku uu ku xisaabtamo. Hadduu horumar ka hadlayo, hadduu aakhiro ka hadlayo, hadduu waxuu doono ka hadlayo, xataa maadiyaadkiisa caadiga hadduu ka hadlayo, waxaad eegtaa un qofkani wakhtigiisa siduu uga faa'iidaystaa. Muhiimaddu wakhtigaasi leeyahay daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka in badan inugu tusaaleeyey. Oo maalan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuu ku dhaarto, waxay culammadu yidhaahdaan waa waxyaabo layna tusinayo qiimaha ay leeyihiin daraaddeed. Qur-aanka waa ku aragteen: walfajr, walayaalin cashr, walleyli idaa cascas, walsubxi idaa tanafas, walleyli idaa yaksha, walnahaari idaa tajalla, walcasri ina alinsaana lafii khusr, walduxaa walleyli idaa saja. Imisunbaad Qur-aanka ku aragtay yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl? Waxaasoo dhammi bay culammadu yidhahdeen waa ishaaraat iyo tilmaamo laynoo tilmaamayo wakhtiga iyo sida uu u yahay in bini aadamku uu ka faa'iidaysto ama si uu qaaliga ugu yahay. Wakhtigu bay yidhaahdaan wuxuu leeyahay sifaat waxyaabo badan oo kale aanay lahayn. Kow, sifadiisa koowaad waxay yidhahdeen waa mawrid muxadad, waa wakhti go'an. Qof 24 saacadood ka badan haysta miyaad aragta? Maya, dadku qof waliba 24 saacadood buu haystaa. Waa mawrid go'an, muddadaad noolaanaysaana waa muddo go'an, 30 sano, 50 sano, 60 sano, intii Alla kaa siiyaaba waa wakti go'an, intaa dhaafi maysid. Ka labaad, yacni maaha mawrid tajadud sameeyo soo cusboonaada. Ka labaad waxay yidhaahdaan wakhtigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan kaydka aqbalin. Hanti haddaad dhaqato, waxaanad iminka cunaynin ama waxaanad hadda u baahnayn meel baa la dhigtaa. Wakhtigu kayd ma galo, kuu kaydsami maayo. Waa mar labaadee tacwiid ma galo, beddel ma galo. Nolosha waxaa kaloo dhan waxaa laga yaabaa wax badanoo ka mid ah waad iibsan kartaa, waa lagu siin karaa, waad daynsan kartaa, laakiin wakhtigu intan midna ma galo. Dadka maalqabankii haddii wakhtiga la iibsan kara dee waynaga wada iibsan lahaayeen, waxba waynama soo hadheen. Marka wakhtigu iib ma galo, kayd ma galo, maxaa la yidhaahdaa, amaah ma galo, siisma ma galo. Wakhtigu bay yidhahdeen waa mawrid aad ku qasban tahay inaad joogto, yacni ama si xun u isticmaal ama si wanaagsan u isticmaal, ama lumi ama ha luminin, waa kugu qasab inaad maanta nooshay. Mar haddaad nooshay maanta waa kugu soconaysaa, cadaadii soo baxday. Waxay dhahaan wakhtigu waxa qiimaha u sameeya waxaa ka mida sida looga faa'iidaysto. Saacaddii aanad ka faa'iidaysanin waa bilaa qiimo. Saacaddaad intaaj wax soo saartay, cilmi ha noqdo, maal ha noqdo, wuxuu saacaddaad wax soo saartay waa saacad qiimo leh. Waa muddo majhuula bay yidhaahdaan oo aad garanaynin goorta aad tan ka tegi doonto. Dadku si isu leeyahay xagga dambaa wakhti weli kuusii hadhay unbaa naftu ka baxda. Qof isle hadday kaa baxaysaa oo ku xisaabtamaa inta badan ma jiro. Si kale haddaanu tilmaamo, hantida dhabta ah ee aad haysataa waa cimrigaaga. Cimriguna waa wakhti uun, hanti kale ma lihid. Hantidaada dhabta ahi waa cimrigaaga. Si awgeed baa Alimaam Xasan Albasri raxmat ullaahi calayh wuxuu odhan jiray: ya bna aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Bini Aadamow, waxaad tahay maalmo, mar kasta oo maalina tagtaba badh adiga ka mida baa tegey. Maalmo laysu geeyey umaatay. Mar kastoo maalina kaa tagtaba, buu leeyahay, badh adiga ka mid ah ayaa tegey. Marka wakhtigu qiimo waa inuu kuu sameeyaa, secondsku waa inay qiimo kuu sameeyaa. Matalan dadkan orda waxaa la yidhahdaa 100-ka mitir hebel baa qaaday. Muxuu ku qaaday? 9.34 of a second. Maxaa markaa isaga agtiisa qiimo leh? Points of a second. Second la jajabiyey ayaa laga yaabaa inuu ku badiyey. Marka jajabkaa yare, second jajabkii ayaa isaga agtiisa qiimo weyn ka leh. Markuu training sameeyo, training sameeyo, hadduu soo gaabin karo jajab second la jajabiyey barhkii, hadduu soo gaabin karo, waa wax weyn. Waktigu markaa waa wax u baahan inaynu si xooggan uga fikirno. Dadka bari iyagoo aan waxba qabana si u fadhiyey ayuu wakti ka lumay u dabaaldegaa.